Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Ayaan Cabdi Shukri, oo shi jiraad hadda ku qabatay xafiiskeeda, ayaa sheegtay in 9 kiis oo cusub ay ku soo kordheen dadka laga helay COVID-19 guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan ay sheegtay in deegaanka Soomaalida maanta laga helay afar kiis oo cusub oo qaba caabuqa COVID-19.
Dalkeena saynu ognahay maanta sagaal baa cusba. Total caseku waa 272, dhimashaduna waa shan. Sagaalka maanta cusub shan Addis Ababa laga helay, halka afara deegaankeenna laga helay. Total caseka deegaankeenu waa 28. Afarta maanta laga helay afartuba waa rag. Ka koobaad waa 17 jir, ka labaad waa 22 jir, ka saddexaad waa 20 jir, ka afraad 22 jir. Dadkani waa dadkii dib ugu soo noqday dalka ee Puntland ka yimid ee ku jiray quarantineka Jigjiga weeyaan. Wax deegaanka gudihiisa ah ma ayn jirin. Guud ahaan saynu ognahayba qaybaha quarantiinku ee hadda dadka inoogu jira quarantine siteyada waa 1974, waa toddobada goobood ee dadka lagu ururiyo. Meelaha kale ee iyaguna interpointiyadeenu waxa weeye 28 interpointo qalabkii la geeyey, halkay 24 functional ka yihiin ka shaqeynayaan.
Ayaan Cabdi Shukri, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa fariin adag u dirtay bulshada deegaanka Soomaalida.
Waxaa jira meelihii suuqa loogu talagalay oo iyaguna aad sidii loogu soo noqday, saameynta uu leeyahay in aynu aragno cudurkan inuu weli sii socdo, sii faafayo. Taana shacabkii weli goobihii loo soo raray cusbaa, meelihii khudradda ay sidii un jaamusi yihiin, taana shacabka inay ka yar waantoobaan oo yar ilaaliyaan maadaamuu soo badanayo xanuunkii, inay iyaguna aada uga taxadaraan. Maamulada guud iyo maamuladan waxaan kula dardaarmaya emergency stateki inay iyaguna hirgeliyaan oo iyaguna goobihii loogu talagalay. Kastoo hadda guud ahaan aynu daba soconno, surveillance ku samaynayno dadkayna soo galay, ma Jabuuti buu ka yimid, meel xuduud buu inaga soo galay, dabagal wanaagsan oo bilow ah socda. Taana in lasii xoojiyo oo goobaha lasii wadaa xoojiyay noqonaysaa oo si adag loo xoojiyo. Dadka shacabkiina kolley ciid baa lagu jiraa, hooyooyinka iyo dadka inay ka taxadaraan inay ciyaalka soo wada qaadaan. Waxaa ka muhiimsan inay ciyaalka da-dooda intay eegaan ay iyagu suuqa sidii loo fududayn lahaa ay ugu talagalaan. Waa mid loo baahan yahay shacabku inay taa ka taxadaraan. Hadda meelaha ciidda saynu ognahayba wuu isa soo tarayaa. Kolley waa dadkan, waa dadkii ku xeeraysnaa qaybta quarantineka ee Jigjiga. Haddana waxaa lagama maarmaana si dheeri foojignaan dheeriya in la sameeyo oo ay shacabku ka taxadaraan meelaha ururka, meelaha la isugu imanayo, meelaha goobaha ciyaaraha ee ciyaalku ku ciyaarayaan kubadoo kale, goobaha suuqa, meelaha jaadka oo kaleeto in laga taxadaro. Dadku nin waliba naftiisa ilaaliya way fiicnaan lahayd si ay looga hortago cudurkan saameyntuu leeyahay. Weli bulshadeenna wax laga helay deegaan ahaan bulsho ma jirto, haddana taxadar badan in la mariyo maadaamay dadkii nagu dhex jiraan ka yimid meelaha dibadaha oo weli aanu ku jirno surveillance ahaan aan surveillansiga wadno goobaha xuduudaha in la meesha laga soo gelaya yareeyo socodka dadka lugta kusoo gelayo kale iyo wadamada aynu jaarka nahay dadka inooga soo gudgudbaya walaalaheena. Taa maadaama isdhexgal badan jiraan inay dadku aad Wajaalana la tegaya laga imanayo inay dadku aada u taxadaraan.
Xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dadaal lagu jiray sidii bulshada deegaanka Soomaalida ugu wacyigelin lahaa safmarka sii faafaya ee COVID-19. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.